Baxshe bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada wartuu dayacagu yaalo. Burhaan iyo meel u baahan burjiga cilmigiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada bartuu dayacagu yaalo.
Waxaa ila jooga maayirkii caasimadda, Maayir Mooge, maasha Allah, oo ku jira ololihii nadaafadeed maalintii labaad. Waxaan leenahay rajadii shacabkaa rumooday. Maayir, ku soo dhawow.
Mahadsanid, aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa, idina waa idin mahadnaqaya nagala soo qayb gasheen. Dee waa aragtaan, dadaalku waa socdaa, shacabkuna dee waa nala dadaalayaa. Maanta shacab badan umaanaan yeedhin, waayo waxaanu roob baanu ka baqanaynay. Marka waxaanu si dooxa haddii dad badan soo galaan oo dooxuna yimaado, carruur yar baa inta badanna dabeecda markaanu qashinka waa arkaysaan. Marka annagoo tulaalaha samayna waxaan waxba iclaam ha samaynina, iclaam maanaan samayn. Annagoon iclaam samayn bide waxaasoo dad inala joogaan. Waa socon doontaan ilaa iyo Cawaala Jaro. Markaad galbeed uga kacdo, qashinkii baa la gurayaa, dooxa dhinac walba waa lagaga jiraa. Dad badan baa noo soo baxay annagoon xitaa soo baxay aan odhan, oo wadaniyad weeye, dadkiioo dee lexjeclo soo yeelanay, dalkooda soo jeclaanaya weeye, magaaladooda soo jeclaanaya weeye. Marka insha Allah halkan hawl weyn baa ka socota. Geedka imtixaanka ah ee garanwaaga ah ee Ilaahay Somaliland ku itixaamay ayaa dhibaato weyn nagu haya. Qashin ururiya imika waad arkaysan waxa qashin ku dhex jira, waa ku qaban doontaan. Ciidamadii dabdemiskaana la jooga, waa la gubi doonaa insha Allah. De halkaana waa arki doontaan barxadaha ka soo baxay oo insha Allah dhalinyarada iyo carruurtu meel yar ku ciyaaraan. Qofka aan garoonkan kirada ku ciyaari karayn ayaa iskaga ciyaari doona. De waa riyadu way fog tahay. Maalin maalmaha ka mid waynu arki doonaa dooxeenoo qurux badan oo siduu beri ahaan jiray ahaan doona. Laakiin waxay taas u baahan tahay iskaashi, gamcaysqabsi, annana dadaal badan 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 iyo juhdi ayaanu dadaalna waa ku bixinaa, juhdina waa gelinaynaa si dooxani u noqdo doox nadiifa oo qurux badan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, maayir. Ugu dambayn, bulshada maxaad u diraysaa, maayir?
Bulshada waxaan u dirayaa waxa weeye, kow, habdhaqankooda inay wax ka bedelaan weeye. Qof waliba qashinka meel habboon inuu dhigo weeye. Kuwa dadka aan haysan ama aanay gaadhiga shirkadda qashinka qaada aanay u iman, dowladda hoosuu soo sheegi karaa, tallaabaanu ka qaadaynaa, waynu isgarabsanaynaa. Qofku habdhaqankiisa markuu biyo cabo, caagadda biyo ayaanu waddada ku tuurin. Waa arkaysaa nimanka waxaanu la tacaalaynaa waa baciyo caagad weeyaan, waa baciyo caagad weeye. Marka insha Allahu tacaala dadku, qofku qashinka ka soo baxay isaga gurigiisa ka soo baxayna guriga ha ku hayo, ka isaga ka soo baxayna sigaar hadduu cabiyo, hadduu caagad biyo cabiyo, hadduu sharaab cababa, halka ku habboon ha la doonto. Waxaa kaloo dadkayga u diraya waxa weeye, maanta fursad bay haystaan, bacda go'aan maanta ha ka gaadhaan. Bacdani waa taa mushkilad kale maanta inama haysato. Waxa ugu daran ina haystaa waa bac weeye. Markaa bac qof kastaa go'aan ha ka gaadho inuu bac ku qaato. Geedkaa garanwaaga la yidhahdo waxaan u dirayaa bahalkaasi wax ka qabasho wuxuu leeyahay intaanu bilqin, aanu soo bixin, intaanu inagu weynaan, inanka yaree dhallinyarada iyo saanta iyo odayga kii arkowba geedkaa guntiisa ruji. Geedkaasi waynu dabar go'aa weeye. Waa in dadku isugu tagaan, waa inaynu la dagaalanaa. Geedkani waa geed aafaa, waa qashin ururiye, waa imtixaan maarata laynoo soo diray. Imika haddaad kamarada ku qabataan, dee qodxaa ugu waaweyn, qodxaa ugu waaweynna isagaa le. Haddaanu islaamika ka gura, lagama guri karayo. Geed kasta oo garan waayo hoostiisa haddaad eegto waa bacba ku maran, hoostiisana la geli kari maayo. Markaa wuxuu u baahan yahay baalkaas, annaguna waan u dadaalaynaa, laakiin shacabku iyaga waxaan ka rabnaa kan waaweyn annagaa la tacaaliyo, shaqaalaanu gelino, waa la guri doonaa, badhna waa la gubi doonaa. Waxaa la rabaa in loo dadaalo insha Allahu tacaala in dadku markuu geedku yar yahay ay arkaan, aanay korin oonay soron ood iyo moos haydii noqde, ay iska jaraan insha Allahu tacaala.
Dhir kalaa lagu bedeli karaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan.
Insha Allah.
Burhaan iyo meel u baahan burjiga cilmigiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada wartuu dayacagu yaalo. Burhaan iyo meel u baahan burjiga cilmigiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada bartuu dayacagu yaalo. Bulsho garab ogahaaga bartaad nabarada ku leede, bulsho garab baylaxdaada bartaad biyo waa ka tahay, bulsho dadka ku baqani bandhay.